Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta kulan ku yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada magaaladaasi Gaalkacyo iyo madaxda wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, Ismaaciil Cabdinuur Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay kulan maanta ay la yeesheen ganacsatada magaaladaasi, isagoona sheegay in dad faro ku tiris ay buunbuuniyeen cabashada ganacsatada ku aadan canshuuraha.
Cashuuraha iyo isku xirnaanta bulshada iyo dowladda. Shirkaas waxaa ka soo wada shaqeeyey gobolka iyo wasaaradda maaliyadda. Muhiimadiisuna waxay ahayd in looga wada hadlo, lagu gorfeeyo, laguna dhammeeyo arrimo la xiriiray canshuuraha iyo ganacsatada oo maalmaha kan taagnaa. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in midnimo iyo horumar iyo in dowladda lala shaqeeyo inay muhiim tahay. Sidoo kaleeto tabashooyin ganacsatada qeyb ka mida ay qabeen oo la xiriirtay hanaanka canshuur qaadista ayadana baan halkaas iska qancinaynay, wuxuuna noogu soo dhowamaaday guul iyo horumar. Waxaa jira baraha bulshada iyo ganacsatada laftirkooda waxyaabaha ay ka cabanahayaan iyo baraha bulshada siday uga turjumahayaan inaan wax yara iftiimiyo. Arrintaasi waxaa weeye canshuurta wasaaradda maaliyaddu ay ku soo rogtay ee ganacsatada la rabo in laga qaado waxay ahayd canshuur waajib ah oo gobollada kaleetana laga qaado. Runtii sidaa la wada socotaan, canshuurta iibka iyo canshuurta kirada daaraha iyo canshuurta mushaarka shaqaalaha bay ahayd biilashii loo geeyey ganacsatada. Weliba muddo dheer dood inooga socotay oo ay ahayd in arrintaas si wada jira aan u wada qaadano. Arrintaasi xoogaa ganacsatada qeyb ka mid ah ama ganacsiga guud tiimka ka shaqeeya baa xoogaa arrintaas culays ka muujiyey. Kadibna doodaa noo socday, tabasho yara oo khamiistii dhacdayna waa xalinay. Haddana waxaan isla afgaranay in guddi ayakuna ay soo magacaawdaan mar labaad oo shirarkii ay meeshii nooga sii socdaan. Waxaana rajeynayaa xal waara in loo heli doono oo ay dhammaan doonto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ganacsatada iyo reer Mudugba dhammaantood wasaaradda maaliyaddu inay lafdhabar u tahay dowladnimada, in dakhliga ay aruurinayso ay tahay inay ku bixiso hay-adaha dowliga inoo shaqeynaya oo amniga iyo ciidanku ay kow ka yihiin, oo ay ka yihiin shaqaalaha rayidka ahee dowladda, oo ay ka mid yihiin adeegyada xafiisyadu. Haddaynaan canshuurta bixinna, sistamka aynu haysanno ma sii taagnaan karayo. Waxaan ku boorinayaa in canshuurta la bixiyo, wadajirka iyo horumarkan laga wada shaqeeyo. Keliya maahan canshuuraha inay bixiso. Laamiyada aad arkaysaan, dowladda dhexe, wasaaradda maaliyaddu percentageka ugu badan bay bixisaa oo dowladdu ay bixiso, wasaaradda maaliyaddaa bixisa. Arrimahaasna waxay u baahan yihiin in dhug loo yeesho. Dadku hadday qabaan in hay-adaha JPLG-ga naga caawiya keliya ay bixiyeen, waxa weeye percentage badan baa waxaa bixiya wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose oo iskaashanaya, weliba inta badan ay wasaaradda maaliyaddu ay bixiso. Arrintaasna waxa weeye horumarka kaleeto oo shaqaalaha kaleeto oo caafimaadka ka shaqaynahayo, ciidankii leho, shaqaalaha kaleeto oo wasaaradaha kala duwan ee dalka ee gobolka ka shaqaynahaya leho. Runtii gobolkan juhdiga dowladda ay ku bixisay aad buu u badan yahay. Annaku waxaan keennay system sida shirkadda korontada iyo biyaha in biil loo geeyo qofka, in laga kaaftoomo in askariga bilsan xafiiskaas iyo ganacsada inaysan cidino aysan u dhexayn, si aan corruptionka iyo musuq maasuqa ula diriirno, si aan shaqada u hagaajino, si aan systemkii manualka ahaa ee ku dhisnaa warqadda iyo buugga aan uga guurno oo ugu guurno system electronic ah, oo qofku xataa daatadiisii hadduu dhaho sanadkii canshuurta aan bixiyey, markay shirkaduhu xisaab xiranayaan oo wasaaradda maaliyadda aan bixinay aan helno, la heli karo. Haddii record ahaan loo sameynayo loo heli karo. Sidoo kaleeto waxaan diyaar u ahayn inaan kala shaqayno oo haddana u nahay ganacsatada horumarintooda, tababaradooda, annagoo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsigaba kaashanayna tababaridooda.
Waxa weeyaan culeysyada ku yimaada oo gaarka la xalintooda, waxyaabahaasoo dhan. Waxaan rabnaa marka horumarka ay wasaaraddu samaynayso, horumarka dowladnimada ee gobolka ka jira, inay reer Mudug isugu tagaan, daamankana isla qabtaan oo laisla waldaamiye cid kaliya aan lagu hadlayn. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan fariin u diro dad farakutiris ah oo social media waxyaaba aan sax ahayn ku qorahaya. Dadkaas waxaan leeyahay, enerjiga iyo juhdiga aad bixinaysaan waxaa habboon inaad u weecisaan dhanka samakataliska, dhanka horumarka, dhanka wanaag sheegista. Magaalada tan iyo gobolkan duruuftihiisa gaarka ee uu qabo ee amni iyo xaaladaha kaleeto aanu ognahay, aynaan u noqon shuclad sharka ka shaqaysa ee aad noqotaan shuclad khayrka ka shaqaysa. Waxaan idinku baraarujinayaa enerjigiina iyo dadaalka aad bixinaysaan mid ajar aad ka helaysaan soo u noqdo wanaagga iyo horumarka iyo dowladda in lala shaqeeyo.
Waxa uuna ugu baaqay shacabka magaalada Gaalkacyo iyo ganacsatada inay gacmaha isqabsadaan.
Waxaan ugu baaqayaa oo ugu yeerayaa oo ku tirtirsiinayaa reer Mudug guud ahaan, si gaarana ganacsatada, wasaaradda maaliyaddu iyo dhammaan hay-adaha gobolku waxay diyaar u yihiin inay idiin shaqeeyaan, idinkii adeegayaal idin yihiin. Waxaan diyaar u nahay wixii tabashadiinna inaan hoos u dhuganno. Waxaan diyaar u nahay inaan idinka adeega idiin noqonno. Idinkana waxaa la rabaa inaysan idinka hoos bixin, inaad dowladnimadiinna adkaysataan, dowladdiinna la shaqaysaan, gacmaha u noqotaan, adime u noqotaan, canshuurtuna ay tahay qiimaha dowladnimada iyo ilbaxnimadu bulshadu ay ku gadato. Waana qodob dastuuriya oo Dastuurka Puntland lambarka 41aad faqradiisa xa haddaad akhrisid, xuquuqda muwaadinka lagu leeyahay waa ka mid canshuurta inuu bixiyaa ka mid ah, canshuurta dowladda inuu bixiyaa ka mid. Waxaan rajeynaynaa marka inaan inakoo wada jirna caqabado kasta aan ka gudbi karno, inakoo wada jirna inaynu horumar dalkan gaarsiin karno, inakoo wada jirna in aynu Gaalkacyo iyo Puntland iyo Mudugba meelay istaahilaan aan geyn karno. Aad iyo sarkaalka maaliyaddu ay yimaadaan xaruntii ganacsiga.
Kulankan ayaa ahaa mid horey loo soo qabanqaabiyey, islamarkaasina lagu xalinayay cabashada ay qabeen ganacsatada gobolka Mudug. Liibaan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV,